Hantidii maguuraanka ahayd ee magaalada gudaheeda, dhulkii hore ee waraaqaha haystay, cashuurtoodii baanu rabnaa.
Cashuurta saaka halkan laydinka faraya, laydin leeyahay reer Oodweyne cashuurtii iska bixiya, waxa weeye dee mid ictiraafka iyo horumarka iyo maxaanku idhahday shaqada aanu idiin hayno ee gol ahaan aanu idinka mas-uulka nahay shidaal u noqonaysa.
Maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne oo kaashanaya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo xogayaha cusub ee degmada Oodweyne ayaa maanta daafuray cashuurtii baaqatay ee sanadkii hore tegey 2025 iyo cashuurta sanadka taagan ee 2026-ka. Maayar ku-xigeenku waa mas-uulka hadda saxiixiisu shaqeeyo kadib markii hanti dhowrka guud ee qaranku uu galay degmada Oodweyne, waxaana laga joojiyey saxiixii. Haddaba maayar ku-xigeenka oo kaashanaya golihiisa deegaanka waxa uu maanta daafuray cashuurtii baaqatay ee sanadkii hore tegey iyo sanadkan cusub, waxaana sidoo kale uu sheegay maayar ku-xigeenku in la bilaabayo master baleenka degmada iyo dhismaha xanaanada Cali Faarax.
Idiin ogeysiinaynaa inaad si fiican aynu u shaqayno, wixii hore waxaynu ka bedelno. Master baleynkii baynu gallay, waxaa nooga harsan muddo 9 cisho ah. Injineeradina way noo soo socdaan, ha u diyaargaroobaan dhulkii master baleynkaanu ka saarnay ciddii lahayd. Hantidii maguuraanka ahayd ee magaalada gudaheeda, dhulkii hore ee waraaqaha haystay, cashuurtoodii baanu rabnaa, maadaama aanu xogayo cusub oo dardar gelinaya howlihii cashuurnimo aanu tabaynay, annaguna aanu la shaqaynayno, si caloola ula shaqaynayno. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa, gaadiid cusub baanu u keennay oo xashiishka ka gura, waxaanu u keennay xogayo cusub oo hal iyo habeen shaqaynaya, annaguna aanu garab taagan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta bishu tahay 10-kii bishii koowaad 2026, waxaan dah furaynaa cashuurta maguurtada ah ee waajibka inay bixiyaan dadweynaha gobolka Daadmadheedh guud ahaan, gaar ahaana degmada Oodweyne, iyo cashuurtii baaqatay ee 2025-kii baaqatay. Aduu xaalado kastaba ha u baaqdaan, labadaasaan dah furaynaa. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay bixiyaan oo cashuurta labadaas sannadood tii baaqatay sanadkii hore iyo tan cusub ay bixiyaan. Runtii cashuurtu waa lafdhabarta dowladnimada. Cashuurtu waa waxa keliya ay dowladnimada ku tiirsan tahay, amniga iyo kala dambeynta iyo mashaaricaha iyo horumarintu. Waxaan bulshada ugu baaqan inay cashuurta bixiyaan si dalkooda iyo deegaankooda u horumaro. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa xogaayaha cusub ee dowladdu noo soo magacowday iyo maayar ku-xigeenka imika shaqada actinka kasii ah ee golaha deegaanka iyo maayarkaygii oo isna halkan jooga oo de waxa weeyaan golahun ka tirsan. Waxaan idin leenahay mas-uuliyiinta cusubna waa la shaqaynaynaa, cashuurtiina waa la bilaabayaa. Hawshuna cashuurtu waa waajib dastuuriya, wax layska baryayana maaha. Bulshada cashuurtiina ayuunbaad ku horumari kartaan, kulana xisaabtami kartaan mas-uuliyiintiina. Cashuurtuna waa wax ah dee lafdhabarta dowladnimada. Waxaanu idin leenahay deedna cashuurta bixiya, annaguna wixii waajibkeena ah insha Allah waa kasoo baxno.
Waxaanu maanta halkan ku daahfuraynaa ama baaq u diraynaa bulshaweynta gobolka Daadmadheedh iyo degmada Oodweyneba, maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii koowaad 2026, inay inoo bilaabmayso cashuur sannadeedkii ku waajibtay 2026. Waxaanu rajaynaynaa bulshadu inay ka qayb qaadato soo ururinta cashuurta oo ay u dheganuglaato shaqaalaha cashuurta bilaabaya. Kolley cashuurta ay bixinayaanna waxay ku noqon doontaa un bulshadii oo aynu kaga shaqayn doonno bilicdii iyo wixii arrimaha bulshada khuseeyo o dhan. Kolley waxaanay ku waajibtay cashuurtaasi guryaha iyo dhulka iyo baraagaha iyo beerahaba.
Inakoo layna ictiraafay, waxaanu leenahay bulshada reer Daadmadheedh guud ahaan, waxaanu halkan ka bilownay sanad cusub oo ictiraaf wata oo khayr wata oo bashbash wata oo barwaaqo wata inaanu idiin adeegno. Cashuurta saaka halkan laydinka faraya, laydin leeyahay reer Oodweyne cashuurtii iska bixiya, waxa weeye dee mid ictiraafka iyo horumarka iyo maxaanku idhahday shaqada aanu idiin hayno ee gol ahaan aanu idinka mas-uulka nahay shidaal u noqonaysa. Cashuurtuna waxa weeyaan calanka dowladnimada ee halkan horteen dusheenna suran, shidaalkiisii weeyaan cashuurtu. 3-dii bilood ee u dambeeyey iminka xogayahan fulinta dowladda hoose ee degmadu inala joogay, saddexda biloodba shaqaalihii mushaharkii waa la siiyey, shaqaale hoosaadkiina waa la siiyey.
Waxaana weeye dee mas-uuliyad annakana saaran golo ahaan iyo maxaanku idhahday xogay ahaanba. Insha Allahu wixii dambena dee 2 sano iyo kas iyo saayidba cashuur idinkama qaadine, marka cashuurta bixisaan dhammaan wixii mashaariica iyo horumar iyo qorshayaal ahaanee sanadkan goluhu dee ansixiyeyna waanu idiin qaban doonaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.